Inaynu la sii dardaaranno in iminka laga bilaabo saacaddan aynu joognay wixii ka dambeeya ay maadooyinka diyaarinteedii toos sidii ay, ma og tahay, barnaamijkaasu uu u hirgeli lahaa inaad kala sii ereygii daaranto iyo ahmiyadda materialskan ay leedahay. Intaasun baan isugu yeedhna maanta macallimiinta inay wax weliba dhan yihiinoo mustaqbalka waxaynu gaari doonaa wakti buugaagteenna manhajka qaranka oo dhan aynu ka dhiganno, ma og tahay, wada xeraysanno oo aynu wada duubanno.
Hawshan saa agaasimaha manaahijteedu ku sharaxay, horta waxa weeye ujeedda laga leeyahay waxa weye ardaydii maadaama isagoo waxbarashadii socoto ina soo dhex galay markaa xanuunkan dunida aafeeyey, ka hortagna guddigii qaranka ee madaxweyne magacaabay samayso la fasaxay in casharadii lasii wado. Si guud waxaynu ogsoonayay waxbarashadu maaha ganacsi maaha. Marka nooc kastoo marka xanuunkan uu yimina ganacsi looga dhigay, annagu waanu ka soo horjeednaa, wasaaradduna way ka dardaarmaysaa. Waxaan u baahanay ardaygu sida ugu dhaqsaha badan leh ee ugu bilaa lacagsan inay waxbarashadu markaa u gaadho. Marka haddaynu marka dhibta nimaadna dadka uga faa'iidaysano, dee waan kala dardaarmaynaa iskuullada privatekaana inaanay kaga faa'iidaysan dhibkan dadka waktiga lagu jiro. Macallimiintiinan wax duubaysa sida caadiga waxaa inta la xayeysiiyo in macallimiinta markaa la kala xusho. Deg deg baa yimi oo iska ogtiin oo xaalad deg dega jirta darteed baa ayaa laidinka laidiin soo xulay, laakiin deg degaa keenay. Haddana iminka marka casharadii la dhegeysto waa la iska qaadanaya un maahe, macalinka yar socon waaye dee waa dib baa loogu yar celinaya casharadiisa. Heshiis baa macalin kasta laga seexi doonaa. Casharadana duubtaan waxaa iska lahaanaya wasaaradda waxbarashada. Waxaa ku dadaalinaha dowladdu ku dadaalaysaa wasaaraddu iminka discussionkeedu socdaa in ardayda miyiga jooga tablets loo iibiyo, markaa arday kasta uu keligii gurigiisa markaa macaka xoolaha la jooga halkaa ku isticmaali karayo. Waan ognahay dadka su-aalaha ugu badan la soo weydiiya waxa weeyaan dadka wada internet ma haystaan, wada TV ma haystaan, wada idaacad ma haystaan. Wasaaraddu go-aankan ay soo saartay ma mid indhala-aana? Indhala-aan maaha, laakiin waa laga baarandegay go-aankan. Dee Ilaahay dadka muu siminoo dadku dee TV ma haystaan ognahay, laakiin wixii aan TV haysan si TV loo gaadhsiin lahaana dee qorshey nagu jirta. Haddii dhaqaalaheena canshuurta qarankeena laga helo, haddii wadamadeena caawinaya laga helo, haddii ganacsateena laga helo, de haddii la waayana dee lama odhanayo ka internetka haystana yaan la gaadhsiinay. Ka internet haystay, ka TV-ga haystana waa lasii gaadhsiinaya, ka kalena dee wax inoo wada yaalo weeyaan. Marka dardaaranka halkan ka jeedina waxa weeyaan waqti koobanna hawshan waa lagu qabanayaa. Gelin dambaa laidin soo celin doonaa, habeen baa laidin yeeri doonaa. Wax tayale inaad soo jeedisana soo saartaan.
Weliba imika markii hore fasalada lagu dhigin jiray bay ahayd waxbarashada in la gaadhsiinayo keliya kuwa fasalada dhigtay diiwaangashan, laakiin imika caruurteenii oo dhan ayay farsamadan cusubda wada gaadhsiinaysaa intii awoodeysa inay telefishon iyo idaacad iyo internet ay fursad u heleen. Inta kalena waa kii imika agaasimaha guud iyo madaxda sheegayeen ahayd, waxaynu ka shaqayn doonaa sidii aynu tablet solarka ama qoraxda ku shaqeeya oo internetna ku jiro aan laakiin wax kale lagu isticmaali karayn, telefoon iyo Facebook iyo aan waxaa lagu isticmaali karayn, shirkadaha telefoonada kala tashane, oo dabeetana halkaasuna casharkiisa loogu diro. Wixii uu garan waayana su-aal halkaa kusoo weydiiya dee macalimiintanin oo kale. Tii ardayga ku salaysnayd, ardayow cidda wax isbaraysaa, anagu buwaagtii baanu ku siinay, waxbarashadiina intaanu awoodno TV-gaanu kuu soo marina casharadii oo macalimiinta wada khubaradii ee awalba wax kuu dhigi jirtay. Ardaydii inagoo fursadda ka faa'iidaysanayna, fariinta aan u dirayo waalidka iyo macalimiinta inaan uga faa'iidaysanayno, jadwal waa inay waalidku u sameeyaan carruurtooda 7da subaxnimo ilaa 12ka duhurnimo ah, oo intii awalba xiisadaha geli jireen oo jadwalkaa la idhaahdo saacaddaa waxaad akhriyaysaa xisaab. Maadaama aan guddiga aan ka mid ahay, waxaan uga faa'iidsanayaa fursaddan inaan dadweynahoo dhanna idhaahdo: waar ardaydii waxaynu u xidhnay ee xafiisyadii in badan loo fasaxay ee xuduudihii loo xidhay waxa weeye in xanuunkaa la iska ilaaliyo. Marka Ilaahay inooma keeno oo inama gaadhsiiyo heer la yidhahdo maca masaajidada waa la xidhaya, laakiin hadday xaaladdu timaado, Ilaahay baa yidhi bini aadanka ayaa ka fadliya waxaan abuuro dhan. Marka wixii lagu badbaadinayo ee aan caqiidadeena iyo diinteenna waxba yeelen baynu isku badbaadinayna. Marka meel lagu ururayaa ma jirto.